Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii jooga waa salaamayihin 114-ta. Haddii xanuunsantahay, Ilaahay ina caafiyo. Haddii caafimaad qabto, Ilaahay ina siyaadiyo. Waxaan joognaa nusbooskii hadda ka hor saddexda qol aan ka dhisnay. Marka labada qol aan ku darayna hadda ina tusi rabaa, soo dhawaada. Marka asxaabta, waa kana asxaabta, labadii qol waa kana. Khamiistii aan bilaabnay. Waa kana labada qol. Qol waa kana, qolka kalena waa kana. Marka shabaskaana waxaan ugu talagalnay si aan biyaha oo soo dhacayo aan meesha ugu haysnin. Kushiinkana waa kana, maanta la dhamaystiraa. Waa kana kushiinkana, waa wadnaa, saana la dhamaystiraa, saana la dhamaystiraa. Shubka waa kana, baaskobaan hadda hala saari, kuwaan hadda hala saari. Waa kana baaskobaas hoose mutuneelka hoostiisa hadda hala saari. Waa kana marka, waa kan, waa kan, waa kan. Markii hore waxaa ka dhisneed kow qol oo inta ah, laba qol oo inta ah, saddex qol. Saddexdaas qolaa dhisneed iyo kushiinka iyo musqushaasaa dhisneed. Marka waa kana. Waa kana. Marka asxaabta waxaa jirto, Ilaahay naguma ceebeeyo, wiilkii lahaay dibidoo jiraa baqaaran alaabta aga soo qaadnay. Alaabtana yacnaha wixii qiimo ahoy noqdaan labadan qol iyo mutuneelkaas iyo musqushaan oo sagcadda hadda lamiyeegaa saaran ujeedin. Lamiyeegaas hadhow waa ka dejinaa, waxaan saari doonaa shub. Marka iyadoo dhammaystiran oo waxaysana haddana niisoo duuba. Labadan qol wixii ku baxay qiimihiisana waa niisoo gudbinaa haddii Ilaahay awoodi lana gaarsiiyo, asxaabta sharafta leh. Marka nus boosko inta oo beec ahaa nitusa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Soo dhawaada. Marka asxaabta, waa kana gurigii, waa kan shamindadii asaa noogu socoto. Marka waxaa jirta hadda nus booska oo meeshan ku yaallo iyo boos kalo aan nitusayn hadda oo hore jiro, laakiin hadda nus booskana ii dhow kanaan nitusaa. Marka soo raaca. Intaa ku jirto boosa inta ku jiro, boosa inta ku jiro, nusaa xagga jira. Marka nuska geeskaas jiro aa beece, nuskaana beece, nuskaana beece. Waxaan lagu rabaa 11,000. Xaafaddana waxaa waaye Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Taagane. Ceelasha Biyaha waaye, gaar ahaan Taagane waaye. Marka asxaabta, waxaa la rabaa inaad la socotiin jidkii weynaay oo u dhawaay aan tuso hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka waxaan dhex taagnahay jidkii weynaay oo Taagane, masaajidada mashaajidkaas hortiisa waaye, oo meesha baabuurta laga raaca mashaajidkaas agtiisa waaye. Mashaajidka agtiisa waaye masaajidada. Gurigina waa kanaa, gurigina waa kanaa asxaabta. Jidkii taagan aan taagnahay waa Ceelasha Biyaha, waa Taagane. Marka xaafaddana waa tanaa, gurigina waa kanaa. Asxaabta, waa idin salaama 114-ta. Caafimaadaan isku ognahay hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Wixii xanuunsan Ilaahay caafiyo, wixii caafimaad qaban Ilaahay uu siyaadiyo, Ilaahay awlaadana baar ha naga dhigo. Waa idin salaama 114-ta. Sheerka ilaahkana lagu dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii jooga waa salaamayihin 114-ta. Haddii xanuunsantahay, Ilaahay ina caafiyo. Haddii caafimaad qabto, Ilaahay ina siyaadiyo. Waxaan joognaa nusbooskii hadda ka hor saddexda qol aan ka dhisnay. Marka labada qol aan ku darayna hadda nitusi rabaa, soo dhawaada. Marka asxaabta, waa kana, waa kana asxaabta, labadii qol waa kana. Khamiistii aan bilaabnay. Waa kana labada qol. Qol waa kana, qolka kalena waa kana. Marka shabaskaana waxaan ugu talagalnay si aan biyaha oo soo dhacayo aan meesha ugu haysnin. Kushiinkana waa kana, maanta la dhamaystiraa.
Waa kana kushiinkana waa wadnaa, saanaa loo dhamaystiraa, saanaa loo dhamaystiraa. Haa, shubka waa kanaa, baaskobaan hadda la saari, kuwaan hadda la saari. Waa kana baaskobaas, baaskobaas hoose mutuneelka hoostiisa hadda la saari. Waa kana marka, waa kan, waa kan, waa kan. Markii hore waxaa ka dhisneed kow qol oo inta ah, laba qol oo inta ah, saddex qol. Saddexdaas qolaa dhisneed iyo kushiinka iyo musqushaasaa dhisneed. Marka waa kana. Waa kana. Marka asxaabta waxaa jirto, Ilaahay naguma ceebeeyo. Wiilkii lahaay dibidoo jiraa, baqaaran alaabta aga soo qaadnay. Alaabtana yacnaha wixii qiimo ahoy noqdaan labadan qol iyo mutuneelkaas iyo musqushaan oo sagxadda hadda lamiyeegaa saaran ujeedin. Lamiyeegaas hadhow waa ka dejinaa, waxaan saari doonaa shub. Marka iyadoo dhammaystiran oo waxaysana haddana niisoo duuba. Labadan qol wixii ku baxay qiimihiisana waa niisoo gudbinaa haddii Ilaahay awoodi lana gaarsiiyo. Asxaabta sharafta leh, marka nus boosko inta oo beec ahaa nitusa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Soo dhawaada. Marka asxaabta, waa kana gurigii, waa kan shamiindadii asaa noogu socoto. Marka waxaa jirta hadda nus boosko meeshan ku yaallo iyo boos kalo aan nitusayn hadda oo hore jiro, laakiin hadda nus booskana ii dhow kanaan nitusaa. Marka soo raaca. Intaa ku jirto boosa inta ku jiro, boosa inta ku jiro, nusaa xagga jira. Marka nuska geeskaas jiro aa beece, nuskaan aa beece, nuskaan aa beece. Waxaan lagu rabaa 11,000. Xaafaddana waxaa waaye Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Taagane. Ceelasha Biyaha waaye, gaar ahaan Taagane waaye. Marka asxaabta, waxaa la rabaa inaad la socotiin jidkii weynaay oo u dhawaay aan tuso hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka waxaan dhex taagnahay jidkii weynaay oo Taagane, masaajidada masaajidkaas hortiisa waaye, oo meesha baabuurta laga raaca masaajidkaas agtiisa waaye. Masaajidka agtiisa waaye masaajidada. Gurigina waa kanaa, gurigina waa kanaa asxaabta. Jidkii taagan aan taagnahay waa Ceelasha Biyaha, waa Taagane. Marka xaafaddana waa tanaa, gurigina waa kanaa. Asxaabta, waa idin salaama 114-ta. Caafimaadaan isku ognahay hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Wixii xanuunsan Ilaahay caafiyo, wixii caafimaad qaban Ilaahay uu siyaadiyo, Ilaahay awlaadana baar ha naga dhigo. Waa idin salaama 114-ta. Sheerka Ilaahay kana lagu dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.